Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay oksijiin ugu deeqday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo badi deegaanada Somaliland qaar ka midna laga soo sheegay oksijiin la'aan baahsan oo ka jirta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Way jirtaa, warkaasi wuu jiraa. Had iyo jeer dowladaha waxaa ka dhexeeya xidhiidh xagga xuduudaha ah iyo xidhiidh xagga caafimaadka ah. Marka waa laysku baahdaa, waa laysku yimaadaa. Annagu waxbaanu ka soo qaadanaa markay wax naga go-aan, iyaguna way noo yimaadaan. Way jirtay in dowlad deegaanka Etoobiya oxygentu ay ku yaraatay oo oxygen ay inoo wasaaradda ay ka soo codsadeen. Wixii ay soo codsadeen oxygen ahaana waanu siinay. Intii ugu dambeysayna waxaa loo qaaday shalay ayaa loo qaaday oo la gaadhsiiya. Jeer wasaarad ahaan iyo wasaarad ahaanba guud ahaan waxaynu leenahay nidaam dhisan oo structure ah. Isuduwuhu waa hogaamiyihii caafimaadka ee gobolka, laakiin ma aha qofka qura ee ka shaqaynaya gobolka. Waxaa jooga PHC gii ama ninka caafimaadka aasaasigaa ka mas-uula, waxaa jooga inanka planninga ka mas-uula, waxaa jooga inanka public healthka oo xanuunkani uu gaar u hoos tago ka mas-uula, waxaa jooga agaasimayaashii cusbitaallada. Markaa agaasimuhu shaqadii wuu ka tegey, wasaaradduna waxay u baahan tahay wakti ay kaga fikirto oy ka fiirsato cidda ay geynayso meelaha sidaa u muhiimka oo kale iyo gobollada waaweyn ee muhiimka ah. Waxaanay ku jirtaa qiimeyntii u dambeysay, waana la magacaabayaa si deg dega. Hawshuna imiga way kasoo yar tahay gobolka Togdheer oo waxaad moodaa mawjaddu inay siaan u socotay oo Hargeysaa bay kaga soo dambeysay oo runtii kaga xoog badnayd iyo Berbera. Waanu qoladaa aan sheegay kalena way wada shaqaynayaan, si dhammaystiran bay gobolkaasi u shaqeeyeen, waanay run ahaantii maareeyeen oo maamuleen mawjadii ka dilaacday Burco. Waxaynu samaynay tallaal ayaynu keennay waddanka oo aynu ugu talagalnay in aynu siino gaar ahaan dadka eligibleka, waa gaar ahaan dadka waaweyn ee waayeelka ah iyo shaqaalaha caafimaadka iyo dadka had iyo jeer aynu nidhaahno dadka front lineka la yidhaah ee had iyo jeer dadka la kulmaya ee laga yaaba inay xanuunkan ay uga jaanis badan yihiin dadka kale inay qaadaan. Waxaanu samaynay plan, sidaad ogeydeen, aanu dadkaasi ku kala xulanay. Shaqaalihii caafimaadka gebi ahaanba waanu tallaalay, public iyo privateba. Waxaanu tallaalay dadka waaweyn ee waayeelka ah.